Approaching to Iranian territorial water. Immediately change course to 1
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doona Iiraan iyo Mareykanka oo ku murmay biyaha gacanka Cumaan kadib markab dagaal oo Mareykanka uu lahaa oo la hakiyey. Sheekada markabkaasi ku saabsan iyo weliba waxa dhex maray ayaynu idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Thailand iyo Cambodia, labada dal ee dariska ah, xadka ay ku muransan yihiin iska horimaad ayaa ka dhacay, weeraro cirka ah ayaa la isku adeegsaday. Waxaan soo qaadan doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Gabagabadana waxaa daawan doontaan bariga fog ee Ruushka waxaa lagu layahay diyaarad 50 qof siday oo ilaa iyo hadda meel ay ku dambeysa la layahay kadib markii raadeerka ay ka baxday. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaanse ku hormaraynaa sheekada ku saabsan muranka dhex maray dowladaha Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka ee ay ku murmeen biyaha gacanka Cumaan kadib markab dagaal oo Mareykanka uu leeyahay oo soo galay biyahaasi, kadibna ay ka hortageen diyaaradaha khumaatiga u kaca ee ay leeyihiin xukuumadda Teheraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay digniin siiyeen markab dagaal oo Mareykanka ah kadib markii uu isku dayay in uu soo galo biyaha ay maamusho ee gacanka Cumaan. Saraakiisha Iiraan ayaa waxay sheegeen in markabkaasi uu kusoo dhawaaday biyahaasi, taasi oo loo arkayay arrin kicin ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay baahisay muuqaalo iyo weliba sawiro la sheegay in ay kasoo qaadeen diyaaradii qumaatiga u kacday ee loo diray markabka Mareykanka ee dagaalka. Muuqaalka ayaa waxa uu muujinaya diyaaradda oo ku dhowaatay markabka, iyadoo cod digniin ah lagu leeyahay waa in aad badashaan jihada aad ku socotaan oo ah jiho qaldan. Saraakiisha Iiraan ayaa waxay sheegeen in markabka Mareykanka uu ku hanjabay in uu weerari doono diyaaradda haddii aysan ka dhaqaaqin agagaarkiisa, balse ugu dambeyn markabka ayaa waxa uu ka tagay goobta kadib digniino ee soo noqnoqday oo ka yimaaday ciidamada Iiraan. Warbaahinta Iiraanna waxa ay dhacdadani ay ku tilmaamtay ismariwaa xiisad badan leh, laakiin taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay beeniyeen sheegashada Iiraan, iyaga oo ku tilmaamay dhacdadaasi mid badbaado leh oo xirfad leh oo aan saameyn ku yeelan howlgalka markabka dagaalka ee Mareykanka. Saraakiil Mareykan ah oo magacyadooda aan la shaacin ayaa waxa ay sheegeen in markabka uu ku sugnaa biyaha caalamiga ah inta ay dhacdadu socotay, islamarkaana aysan waxba ka jirin sheegashada Iiraan ee ah in markabka durbaba jihadii uu bedelay. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad ay ka dhalatay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil ee bishii Juun oo ay weli saameyntiisa ka jirto gobolka Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa bishii lasoo dhaafay duqeymo ku qaaday goobaha nucleer-ka Iiraan, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku faanay in weeraradaasi ay burburiyeen barnaamijkii nucleer-ka ee bacriminta Iiraan. Si kastaba, warbixino soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in warbaahinta Mareykanka ay ku warameen in keliya hal goob oo nuclear ah la burburiyey, halka madaxweynaha Iiraan Mascuud uu isaguna sheegay in Tehraan ay weli sii wadi doonto bacriminta barnaamijkeeda nucleer-ka, ujeedadiisuna ay tahay mid nabadeed, islamarkaana ay diyaar u tahay dagaal kasta oo Israa'iil ay kusoo qaada Tehraan. Markaana haddii aynu eegno, iska hor imaad xoogan ayaa waxa uu dhex maray dowladaha Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand. Waxaa lagu soo waramayaa weeraradii cirka ahaa ee ay qaaday Thailand in ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in weeraradii cirka ahaa ee Thailand iyo weliba iska hor imaadkii labadaasi dowladood dhex maray ay soo faragelisay dowladda Shiinaha oo ku baaqday in miiska wadahadalka si deg deg ah loogu laabto. Iska horimaadka ka socda xadka lagu muransan yahay ee Thailand iyo Cambodia ayaa noqday mid sii xoogeystay, iyada oo ugu yaraan sagaal qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen rasaasta ay isweydaarsadeen labada dowladood ee Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand. Cambodia ayaa lagu eedeeyey in gantaale ay ku garaacday tuulo Thailand ah, islamarkaana ay weerartay isbitaal, halka Thailand ay duqeymo cirka ah ay kula beegsatay bartilmaameedyo ciidan oo Cambodia ku yaala. Xiisadan ayaa waxa ay sababtay in Thailand ay xirto dhammaan xuduudda ay la wadaagto Cambodia, iyada oo sidoo kale wacad ku martay dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi in ay dib ugu soo laabtaan Thailand. Dhanka kale, Cambodia ayaa hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Bangkok.
Iyagoo ku eedeysay Thailand in ay adeegsatay xoog xaddhaaf ah oo aan loo baahnayn. Dagaalkan maanta oo Khamiis ah waa berigii hore dhacay ayaa waxa uu calaamad u noqday heer cusub oo khilaafka xuduudka u dhexeeya labada wadan uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Khilaafkan oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa waxa ugu dambeyn uu isku bedelay xiisad gacanka hadal ah. Xiisaddu waxa ay ka dhalatay muran ku saabsan dhul istaraatiiji ah oo ku yaala xadka labada dal oo ay kala sheeganayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay ka go-an tahay in ay doorka nabad dhiska ay ka ciyaarto, oo ah doorka keliya ee u furan Shiinaha, islamarkaana ay sii wadi doonto dhiiragelinta wadaxaajoodka iyo dejinta xiisadani ka dhex curatay labada wadan ee Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa horaantii bishan waxa uu ku booriyey Thailand iyo Cambodia inay khilaafkooda ay ku dhameeyaan wadahadal. Ugu dambeynna, diyaarad ay la socdeen 50 qof ayaa waxaa lagu weysan yahay bariga fog ee Ruushka. Diyaarad ay la socdeen ku dhowaad 50 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu waayay bariga fog ee dalka Ruushka. Waaxda hawada ayaa waxay xaqiijisay in xiriirka ay la lahaayeen diyaaraddaasi uu go-ay xilli duulimaad ay ku mareysay gobolka Amur. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgal baaritaan iyo weliba sidoo kale mid raadin deg deg ah ay weli socdaan, iyadoo la isku dayayo in la ogaado halka ay diyaaraddu ku dambeysay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxay sheegeen in diyaaraddu ay maamuleysay shirkadda diyaaradaha Angara oo xarunteedu ay tahay Siberia. Diyaaraddan ayaa waxaa markii ugu dambeysay lagu arkayay shaashadaha raadaarka xilli ay kusii jeeday magaalada Tianda. Saraakiisha gurmadka deg dega ah ayaa waxay sheegeen in ay sameynayaan howlgallo samata bixin ballaaran ah, iyadoo laga baqayo in diyaaradda ay la kulantay shil xilli cimiladu ay ku jirtay xaalad adag. Waxa ay mas-uuliyiintu sheegeen in aan laga hordhacaynin diyaaradani warka ku saabsan oo ilaa iyo natiijada ay ka ogaadaan ay dib kasoo sheegi doonaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad oo idinla wadaagaya qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Somali Cable TV ayaa daawanayseen. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.